Badda Soomaaliyeed horta marka hore waa inaan ummaddeena Soomaaliyeed ay ogaato in ay xaaraan tahay in qof looga tanaasulo kaina mankaan cidda horba ha ahaado.
Madaxdii kala dambeysay iyo kaalintooda.
Madax taas waa midda koobaad. Midda labaad, dadaal badan baa runtii arrintan loo galay. Anigu dalka ayaan joogay 10kii sane ee ugu dambeysay oo hadda qadiyaddan ay taagneed. Waxaa soo bilaabay saddex madaxweyne ayaa ammaan weyn ku leh in lagu ammaano. Madaxweyne Shariif, horta xataa Maxamed Siyaad Barre xilligiisa damacaas waa jira, laakiin dowladda Soomaaliya awood badan ay leedo, lama damci karin. Laakiin hadda xilligan dambe kiiskan madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligiisi ayuu bilowday. Warqadda waa tuu qoray nin wasiir ahayo xukuumaddii Cumar Cabdirashiid ka tirsanaayo, Cumar Cabdiraxmaan Dheere, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Warqaddaas tafsiirkeeda waxba hoos sii geli maayo. Xereerihii guud ee qarankee hore wuxuu yidhi warqaddaas waxbay u tartay Soomaalida doodeeda badbaadinta dhulkaas.
Badbaadintii
Taasaan qaadanaynaa, positiveka ah, wanaagga aan qaadanaynaa. Markiiba maadaama Soomaalidu ay shaki qabtay, waxaa isaguna taariikhda ku galay oo keenay mooshin baarlamaanka xilligaas jiray, doctor doctor may waxaa horta mooshinka keenay magaciisa la yidhahdo Dhaxal Dhowr la yidhaahdo, xildhibaan Daahir Maxamuud Geelle oo hadda murashax madaxweyne ah, iyo tiim la socda.
Sheekh Aadan Madoobe.
Aadan Sheekh Aadan ay u keeneen oo guddoomiyaha baarlamaanka ahaa. Sheekh Aadanna baarlamaanka ayaa si ijmaaca, iyadoo hal qof diidin, loo gacan masxay. Kadibna madaxweyne Shariifa loo gudbiyey, wuu soo saxiixay. Horta waardiyaha ugu adag ee laga galay kaasuu ahaa, halkaasa laga galay.
Halkaas
Macnaha warqadaas sharciyadeedii baarlamaankaa dilay iyo madaxweynehi xilligaas joogay Sheekh Shariif, aad ugu ammaanan yahay. Kadib isbeddelkii markuu dhaca, haddana madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la kowsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh siduu idaacadaha wax badan uga sheegay, si sharaf leh ayuu dood dheer iyo mufaawadaad badan oo Kenya juhdi badan ay gelisay, oo xataa markii shirka IGAD halkan ugu qabtay hori Kenyanta uu yimid Xamar oo damcay inuu kala hadlo, uu yidhi maya, mawduucaas waa xiran yahay.
waa kan geeyey dacwada
Waatuu badda geeyey caalamka, waatuu maxkamadda ICJ geeyey oo ku ammaanan yahay.
ICJ.
Markuu xilka ka degana madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa isaguna halkiis ka qabtay ilaa hadda goolku maanta dhashana gacanta ku haya isaga iyo dabcan labadiisa ra'iisul wasaare oo kala dambeeyey, oo ammaanta mid walba ra'iisul wasaaruhu madaxweynihiisa waa laleeyahay ammaanta, ila xukuumaddii baa hogaamiyey Xasan Cali Khayre iyo Roble.
Waaya
Marka horta guushan guul qaran waaye, waana laga wada qayb qaatay saddexda iyo macal guddoomiyaashii baarlamaanada, ha Aadan Madoobe, Sheekh Shariif oo Shariif Xasan oo ka dambeeyey, Jawaari oo isaguna laba jeer ahay, iyo hadda Mursal oo ka dambeeyey, kulligood waa wada qaadanayaan ammaantaas.
madaxweynayaashii saddexdaha isxigay iyo ra-iisul wasaareyaasha baarlamaanada
Saaxiibkay Daahir Maxamuud Geele, madaxweyne murashax madaxweynena, maadaama uu Dhaxal Dhowr uu magacaasba bixiyey oo uu keenay, isaguna waa la leeyahay. Marka horta intaasoo dhan baa mudan in lagu wada ammaano, si gaara madaxweynaha hadda jooga iyo xukuumaddiisa hadda dhisan, maadaama go'aanka uu soo baxay xilligooda, ayaga ayaa haddana la rabaa inay arrintaas ay soo bandhigaan, talada iyaga haya hadda maanta. Waxaan marka qodobkaas rabaa inaan dul istaago. Haddii nicma Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wa amaa binicmati rabbika faxadith. Haddii nicma ay ku timaado, nicmada waana lagu sheekeeya, Ilahina waa looga mahadiyaa, waana la difaacdaa. Maxaa nicmada haddaadan difaacan, yani gacantaada ka dhacaysa, waana lagu shukriyaa Ilahi subxana wa tacaala, lain shakartum la aziidannakum. Marka shukriga nicmadan waxaa ka mid a, maadaama madaxdaas qarankii kala dambaysay ay ku ammaanan yihiin in ay qadiyadan aan la siyaasadeynin loo midoobay, qadiyad wadan, national issue laga dhigo, yacni qadiyad wadan ee weyn oo dadkaas oo dhan ka dhexaysa, oo ay ayada lafteedu ay abuurto jawi walaaltinimo iyo isjacayl iyo in dadka weli wax isugu dhaqan yihiin. Siyaasadaha waa la isku qabtaa, muxaafid iyo mucaarad in la noqdo waa normal. Dowladaha waa la maarata waa lagu tartamaa xukunka, laakiin mar walba waxaa jira waxyaaba lama taabtaan ah. Lama taabtaanka waxaa ka mid ah waxyaabaha asaasiga ah, sidii maaragtay amniga qaranka iyo yani hantida qaranka, sidii baddaas iyo barigaas waxa lamida, waa inaan la siyaasadayn. Marka waxaan qabaa in si laab furnaasho ah saddexda madaxweyne iyagoo kulligood libta wada leh iyo ra'iisul wasaarahayaasha in inta laysu wada yimaado shacabka hortiisa farxad iyo rayn rayn iyo damaashaad iyo mahadcelin lagu soo dhoweeyo.
la iskugu ogolaado, lagu soo dhaweeyo. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Taasaan ka qabaa aniga.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.